Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca duleensiyada caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena dabashana qiimaha leh waxaa ugu waaweyn Joe Biden oo xil muhiima u magacaabay wiil Soomaali ah ka hor intaan la dooran, iyo waxa shaqadinka uu qaban doono uu ka sheekeeyay wiilkaasi. NATO waxa ay ku dhawaaqday in horumar weyn laga gaadhay wadahadaladii Turkiga iyo Greece u dhexeeyey. Sidoo kalena NATO ayaa sheegtay in Faransiisku ka been sheegtay handadaadii uu ka cabanayay in markab dagaal uu leeyahay uu markab kale dowladda Turkigu leedahay uu ku roorsaday badda iyo xeebaha dalka Libiya. Xisbigii ugu horreeyay mucaarad boqortooyada Sacuudi Carabiya ku kacsan oo lagu dhawaaqay abid, iyo dabad wareeg uu noqon doono iyo dowlad dhan oo ay dhisayaan. Qodobada kale dabada ay ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda: Suuriya ayaa heshiis dhinac dhanka nukliyeerka iyadoo la gaadhay dalka Russia. Turkiguna wuxuu tijaabiyey gantaal cusub oo casri ah, isagoo sheegay inuu doonayo inuu gantaalkaasi waxyaalaha uu ku qabanayo tafaasiil dheeraada ka bixiyey goobaha la geed doono. Qodobadaas iyo kuwa kale ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa Sebtembar 24-keedii, waa 2020, waa maalimo Khamiis ah, waa qaybtii koowaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaan dunida oo dhan. Daawadayaal, aan ku bilaabo daadashana qiimaha leh markaan ugu horreysiiye. Taalada Eiffel Tower la yidhahdo ee magaalada Paris ee xarunta dalka Faransiiska ayaa lagu kala orday ama lagu kala cararay kadib markii la sheegay in war beena laga faafiyey oo ah in halkaasi uu bam qarxaya yaallo. Booliiska magaalada Paris ee xarunta dalka Faransiiska ayaa isku weegaaray xarunta, iyada oo saraakiishu ay sheegeen inay xidheen dhammaan wadooyinka soo gala goobta ka hor intii aan la ogaanin in warkaasi uu ahaa handadaad been abuur. Arrinta ayaa waxay kasabtay in la xidho xarunta dalxiiska oo inta badan dad badan ay tagaan, iyadoo dad kalena loo diiday halkaas inay sawirro ku qaataan ama ay gaadhaan. Goor dambe ayaa booliisku ciidanka halkaasi ka qaadeen, waxayna sheegeen in warku ahaa war beena. Taaladan ama xaruntan meeshan ayaa waxa ay tahay goobaha ugu caansan ee magaalada Paris ee xarunta dalkaasi France. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn dunida oo dhan ayaa daawashan qiimaha nagala socotaan, isla markaana aad ka daawanaysaane, iyada oo ay mar walba soo badanayaan hardanka dhinaca taariikhda hubka iyo gantaalaha, tartanka xoogan ee dunidu ugu jirto, iyo sidoo kale in ay dunidu mar walba ay doonayso inay gaadho horumar baaxad leh, ayaa dowladda dalka Turkiga waaxdeeda dhinaca Roketsan loo yaqaano, shirkadda casriyeysa gantaalaha, waxay soo bandhigtay gantaal cusub oo nooca laysarka ee markaasi la hagay. Gantaalkan ayaa wuxuu noqonayaa Turkey GL ama TRGL, kaasoo markaasi loogu magacdaray 230, waxaana dowladda iyo gashaandhigga dhinaca xarunta u qaabilsan wax soo saarista Roketsan ay ku dhawaaqeen in tallaabadana ay tahay mid horumar leh, loona qaaday in ciidanka militariga dalka Turkiga ee jooga banaanka dalka lagu hubee doono. Gantaalkan waxaa loo isticmaali doonaa islamarkaana lagu qalabee doonaa howlgallada saldhigyada waaweyn ee dowladda dalkaasi Turkigu ay isku fidinaysa dunida. Dowladda Turkiga ayaa dib u soo ceshanaysa awoodeedii iyo galaangalkii ay ku lahayd banaanka dalka Turkiga, iyadoo sabada dhigatay dalal badan oo bartamaha iyo weliba bariga iyo koonfurta qaar ka mid a dalalka Asia iyo kuwa kale caalamkaba. Tusaale ahaan, dhinaca koonfureed ee adduunka waxa ay haatan ay gaadheen dalal ay ka mid tahay dalka Qatar, iyadoo sidoo kalena ay jiraan dalalka dhinaca geeska Afrikana ay dalka Soomaaliya ay saldhig military ka samaysteen, halka waqooyigana ay dalka Libiya ay tageen. Waxaana sidoo kale ay dhowaanahan oo dhan isku ballaarinayeen badda Mediterraneanka, iyadoo dalalka Azerbaijan dalal ay ka mid tahay iyo dalka Turkmenistan ay ciidamadoodu halkaas ay gaadhayeen. Dowladda dalka Turkiga ayaa doonaysaa in ay dalkeeda ka dhowrato meelo ka faanabaxsan halka ay dadkiis badankiisu joogaan. Si kastaba ha noqotee, Roketsan war martiyada ay soo saartay markaana barteeda YouTube-ka ay soo gelisay muuqaalka gantaalka ayaa u muuqday mid laga bilaabay ilaa iyo marka lasoo saaray, kaasoo goosgoos ahaa, kadibna la rakibay, dabadeedna gaadhi la saaray, mar kalena la gemay, iyadoo mar dambana la arkayay isagoo gantaalku uu badda korkeeda sii mushaaxayo. Marar kalena waxaa la arkayay diyaaradahan cidiwadin ee droniska oo markaasi kor u qaadaya gantaalka isla markaana tijaabinaya. Taasoo jirtana ayaa wiil yar oo Soomaali ah oo kasoo jeeda magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer waxaa isagana loo ogolaaday, isla markaana uu wax ka baran doonaa xarunta ay kamid tahay xarunta Roketsan iyo xarumaha kale ay kamid tahay Bayraktar, isagoo cunuga yar uu noqday cunug yar oo halabuur cajiiba lasoo banbaxay kadib markii uu la ogaaday sanadkii 2015-kii markii ugu horeysay, isagoo sameynaya qalabka tiknolojiyadda, baabuur, diyaarado. Dhowaana wuxuuba sii horumariyey diyaarado drones iyo kuwo kale, isagoo markaasi ah cunug yar oo agoona oo dhigtay iskuulka agoonta ee magaalada Buuhoodle ku yaala. Xaflad sagootin ah ayaa dadka magaalada, waxgaradka iyo aqoon-yahanka, dhalinyarada iyo macalimiintu, gaar ahaan kuwii soo barbaariyey iskuulkana qeyb waxbarashadiisa kasoo qaatay, ay ugu qabteen, iyadoo si ballaaran loogu sagootiyey laguna dardaarmay inuu dalkiisa uusan ilaawin, islamarkaana uu dalkiisa wax u qabto marka uu tago dalka Turkiga.
Shirkadda dhinaca Barqdaaraq la yidhaahdo ee wax soo saarka dhinaca teknolojiyadda iyo diyaaradaha caanka ku ah ayaa waxa ay u bixisay cunugaasi in uu noqon doono cunugii horumarka dhinaca teknolojiyadda ee Soomaaliya. Waxayna sheegeen in waxbarashadiisa ay damaanad qaadatay dowladda dalka Turkiga iyo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, oo haatan uu u duuli doono dalka Turkiga, islamarkaana uu halkaasi kasoo jalaaba doono wixii aqoona, islamarkaana iyaguna ay arki doonaan fahamka Ilaahay subxana watacaala ku manaystay cunugaasi. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Ee laba markab ayaa iyaguna badda iskula dhacay. Markab dagaal oo uu leeyahay dowladda dalka Russia ayaa fooda daray markab shacab oo ay leedahay ama ka socda dalka Denmark. Sida ay sheegayso dowladda dalka Denmark, waxaa markabkan dowladda laga leeyahay ama dalka laga leeyahay Russia uu fooda daray, isagoo ah markab dagaal, markab shicib oo qulqulayay gacanka isku xidha dalalka Denmark iyo Sweden ee gacan biyoodka ah, halkaas oo la sheegay in ilaa haddeerta aan la fahansanayn khasaaraha dhabta ee ka dhashay. Markabka iyaga loo yaqaano Ice Rose oo ah mid shicib ayaa waxaa fooda daray oo ku dhacay, ayaa layidhi, markab laga leeyahay dalka Russia oo ah nooca militariga, gaar ahaan qeybta waxaa layidhi dhulka ka tirsan badda ka tirsan baa layidhi, qeybta koonfureed ee loo yaqaano Øresund. Warka mursiyeedka ay soo saareen ciidamada dowladda dalka Denmark ayaa sheegay in gurmad halkaasi loogu diray cutubyo kamid ah ciidanka badda ee dalka Denmark iyo dalka Sweden, kuwaasoo goobta tegay dabeedna arkay khasaaraha. Haatan waxay sheegeen in khasaaraha dhabta ah la indhendhee doono marka la darsana lasoo bandhigi doono. Inta badanna dhacdooyinka badaha iyo dunida iyo weliba isku sigashada maraakiibta diyaaradaha, gaar ahaan kuwa dagaalka, ayaa sii badanaya baryihii ugu dambeeyey, taasoo jirta dunida dhinaca teknolojiyadda aada ugu sii tallaabsanaysa, islamarkaana isku tooqa iyo soo saarista dadka aqoonta leh, ku dadaalista dadka waxbartay ama dadka hibada u leh sida Guuleed Yar oo kale. Ayaa iyadoo taasay jirtay ayaa gobolka California wuxuu ku biiray 15 dal oo dunida ka tirsan oo sheegay marka la gaadho 15 sannadood gudahood gebi ahaanba ay mamnuucayaan in gaari baasiin ku shaqeeya laga isticmaalo dhulkooda. Horta goor sii horeysay oo sanadkii hore ahayd ayaa waxaa soo badanayay dalalka liisaska dhaadheer ugu jira inay dalkooda u sameeyaan hindise ay uga badbaadinayaan hawada sii wasakhoobeysa, waxayna mamnuuceen dalalkaasi marka la gaadho 2035-ta, haddii Ilaahay idmo, in gebi ahaanba la mamnuuco baabuur baasiin ku shaqaysan dalalkooda ay ka shaqeeyaan. Gobolka California oo ah gobolka ugu dhaqaalaha badan uguna ballaaran dalka Mareykanka, gudoomiyihiisa gobernatoraha ee Gavin Newsom ayaa isaguna ku dhawaaqay inuu ku biiray dalalkaasi oo Britain ka mid tahay. Dalalka Ingiriiska ayaa ka mid ah dalalka gawaadhida baasiinka ku shaqeynaya mamnuucay. Taasoo jirta ayaa waxa uu shir jaraa'id uu qabtay uu sheegay inuu ku biirayo qorshahaasi. Wuxuu yiri marka la gaadho 2035-ka gobolka California waa ka mamnuuc gaari shidaal ku shaqeynaya. Waa in lala yimaada gaari electronic ah ama ku shaqeynaya koronto iyo kuwa cadceedda ku shaqeynaya si aan u badbaadino bey'ada, ayuu u sheegay warfidyaanada gobolkaas oo uu dilaystay markaasi dabab ka kacaya kaymaha waaweyn oo loo maleynayo cimilada sii kululaanaysa. Taas oo jirta ayaa dunidana waxa ay aada ugu baratamayaan inay dhinaca teknolojiyadda horumar ka gaadhaan. 15 dal ayaa dhowaan waxay sheegeen in qorshayaal kale ay samaysanayaan, halka dalal kalena ay soo dhaweeyeen oo ay sheegeen in marka la gaadho 2025-ka ama 5 sannadood gudahood ay ka fikirayaan inay ka faraxshaan shidaalka oo dhan. Dalka Soomaaliya oo dhowaan lagu sheegay shidaal ayaan ilaa hadeerta lasoo saarin, islamarkaana aan lahayn qalabka lagu baaro shidaalka ama lagu soo saaro iyo maraakiibtiisa, halka ay u muuqato dunidu in shidaalka laga sii guurayo, taasoo dad badan haatan ay dalbanayaan in la dedejiyo ama ay tahay markii ugu fiicneed ama si ugu dhaqso badan loo soo saaro shidaalka si looga faa'iideysto intay goorgoor tahay. Hagaag, daawadayaashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, dunida oo dhan, warbixino xogo waaweyn, qodobo iyo warar iyo wacaala ayaan idin hayaa, daawadayaashana qiimaha leh. Ee qaybta labaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda daqiiqateen, daawadayaal, haatana aynu fiirino dalka la yidhaahdo Suuriya. Suuriya iyo Russia iyaguna waxay kala saxeexdeen heshiis dhinaca tabarta nuclearka ah. Shirka magaalada Vienna ka furmay maalintii shalay ahayd, isla markaa maalinta raad ahayd 21-kii bisha, maalintii Isniinta ahayd ayuu ka furmay shirkaasi. Waxaana shirkaasi uu ahaa shir looga hadlayay arrimaha atomic, maadaama xarunta dhinaca hay'adda la yidhaahdo IAEA, International Atomic Energy Agency, Qaramada Midoobay u qaabilsan, shirkeedii 64aad ayaa halkaasi ku qabsoomay, maadaama xarumaha Qaramada Midoobay waa la qaybsaday. Dabcan Afrika wax nafle kama haysato, waxay ka haysataa ma jirto. Inta badan tii xuquuqul insaanka Geneva laga dhigay, tii Red Cross, inkastoo aysan taasu Qaramada Midoobay ahayn, laakiin waa hay'ad Qaramada Midoobay kale sidoo kale u shaqeysa.
Bisha Cas hay'adda la yirahdo iyadana Geneva laga dhigay. Tii weyneed ee golaha ammaanka iyo tii golaha guudna New York baa laga dhigay. Tan IAEA na waxaa laga dhigay magaalada la yiraahdo Australia, dalkaasi dalka magaalada Vienna, dalka Australia. Tii ICAO ama tan International Aviation Civil Aviation dhinaca hawadana waxaa laga dhigay magaalada la yiraahdo Montreal oo dalka Canada ku taala. Marka inta badan reer galbeedka arrintan iskale waa inaad saa u ogaataan dabasha qiimaha leh oo waa la qaybsaday dhammaan wixii qarashaada ka soo baxay, dadka imaanaya, diyaaradaha la raacaya iyo hoteelada la kiraysanay. Waa adduun loo fekeray mar hore. Daawadayaashana qiimaha leh oo ka shaqaysta eenu fiirine, waxa uu sheegay markaasi dhinaca tiknolojiyadda heshiiskan noqonaya inuu noqon doono mid ballaaran oo labada dal ay kala saxiixdeen. Guddiyada labada dal, gaar ahaan guddiga loo yaqaan the Syrian Atomic Energy Commission, ayaa waxay la saxiixdeen heshiiska nooca loo yaqaan isfahan wada shaqeyneed dhinaca nuclearka ama Memorandum of Understanding for Nuclear Cooperation, kaasoo lagu tilmaamay qorshahan inuu yahay qorshe isfahan oo ah wada shaqeyn dhinaca hubka nuclearka ah, dhinaca nuclearka, hubka yaana dhihin, nuclearka ah ayaa la yidhi, oo ay la saxiixdeen hay'adda loo yaqaano hay'adda dhinaca maamulka sare ee nuclearka iyo arrimihiisa ka shaqeysa dalka Russia. Haddaba heshiiska ayaa waxaa lagu qoray ama lagu xusay waxyaalaha laga wada shaqeynayo. Xarunta nuclearka iyo teknolojiyadda ee laga caawi doono dalka Suuriya waxay noqon doontaa mid xoogga lagu saaro dhinaca dawooyinka, qalabka dawooyinka la xidhiidha ee sida kuwa baaritaanada iyo kuwa lagu daweeyo xanuunada daran, iyo in lagu kantaroolo ama lagu markaasi lagaga hortago ayaa layidhi dhibaatooyinka iyo infekshanada yaabka leh ee qaarkood ee ka dhalan kara cayayaanka, iyo sidoo kale in lagu kantaroolo ayaa layidhi arrimaha beeraha, horumarka dhinaca waxaa layidhi bacriminta beeraha iyo cuntada, dhinaca wax soo saarka iyo qarxinta baa layidhi dhulka hoostiisa macdanta ku jirta iyo arrimo badan. Hase yeeshee waxaa lagu qoray heshiiska inuu noqon doono dhammaan nuclearka iyo teknolojiyada la sii doono dowladda dalka Suuriya mid salmi ah, taasoo ay dowladda dalkaasi Russia uga gol leedahay baa layidhi inay ku awoodeyso dalkaasi. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo madaxweyne Bashaar al Asad uu la daala dhacayo kacdoonno waaweyn. Inkastoo dhul badan qabsaday, haddana weli waxaa jira markaasi cabasho togan oo ka imaanaysa dadka iyo weliba in uu dowladdiisu gacan bira ku isticmaalayso. Dadka siyaasadda dalka Suuriya qaadaadhigana waxay leeyihiin arrintan dhinaca nuclearka heshiiskiisa waa mid kale oo Putin ugu talagalay inuu ku taageero ama uu ku baktino afuufo Mr Assad iyo xukuumaddiisa, oo muujiyo in heshiisyo waaweyn oo caalami ah oo qaarkood kuwa go'aamo ballaaran yihiin dowladdiisu ay gelayso. Faafinta wararka waa xaggiina, annana qodobo iyo xogo waaweyn haddii ba idmo mar walba kala soo Horfadhi Media. Qaybta labaad daqiiqatay.